الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaan mahad u celinaynaa Allaha nagu jamciyey makaankan barakaysan oo loogu talagalay diintii Rabbi subxaanahu wa tacaala in lagu koryeelo. Alla mahad in loo celiyana wuu mutaa, liannahu Alla midka ina abuuro weeye, midka kitaabka noo soo dejiye weeye, midka Nabi Maxamed soo diro weeye, midka iimaanka islaamnimada inoo doorto weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa inaan ku mahadinno Ilaahay wuu mutaa. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa martida soo xaadirtay, ardayda iyo mashaayikhda iyo hablaha intaba mahad baan u celinaynaa. Waxaan mahad gaar u sii celinaynaa sheeqa dhulkan la baxay oo sadaqaystay oo dacwada in lagu barto ugu talagalay. Sheeqaasna mahad baan u celinaynaa. Waan ka warqabnaa dhulka maanta waa laisku dilaa, baangadaa loo haystaa, dooriyaa loo samaystay, meel baadiyo oo cidba deggananoo dhulwaaga kugu cuni. Ninkii meesha halkan ku taalla sadaqaystay, diin Ilaahay in lagu bartana ugu talagalay, waxaa garanaysaa qofkaa waa qof Ilaahay doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa waxaan ooga baryaynaa cilmigiisa cilmi naafic Ilaahay inuu ka dhigo, carruurtiisana Ilaahay inuu u barakeeyo, wuxuu doonayo khayr Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo. Waxaan mahadda kale u celinaynaa asaatidada ee taxfiidka Ridwaan ama markiska Ridwaan. Runtii waa arkayseenoo juhdi fara badan bay bixiyeen, dadaal fara badanna way bixiyeen. Mahad baan u celinaynaa. Anigoo shaqo ka soo tagoo degdegi warka waan soo gaabin rabaa. Waxaan u malaynay meejan maanta wixii ka socday waan u joodno, waan dhegaysanaynay. Lama dhihi karo markiskan taxfiid keli baa lagu bartaa, qur-aankaa lagu bartaa, culuntiisaa lagu bartaa, xadiiskaa lagu bartaa, caqiidadaa lagu bartaa, siiradaa lagu bartaa, gabayaha diinta lagu difaacaa lagu bartaa, oo tafsiirka qur-aankaa lagu bartaa. Marka waxaan leenahay markiisu Ridwaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inii barakeeyo. Maanta waxaa aad u faraxsan aadna u farxi ninkii maanta carruur markiskan ay u dhigtaan. Intaan wax akhrinina waa inta la soo joojiyay la mid yihiin. Waa arkayseen carruurta kulli isku mid bay ahaayeen, mid mid ka dhaca ma laheen. Xagga akhrintooda iyo xagga sugnaanshahooda juhdi badan iyo dadaal badan baa lagu bixiyey. Waxaana leenahay xaafadda ninka deggan markiskan inta u jirana carruurtiisa aysan dhiganin nasiib xumay u eg tahay. Markan waxaa leenahay markiska ilmaha ha la keeno, macallimiintana ha loo duceeyo. Taasna intaa nooga bixi. Tan ii saddexaysa waxaa weeye, nimanyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno. Nin walow adduunyadan waa laga tegi, aakharaa la aadi, warkana waa iska gaaban yahay, wakhtigana waa gaaban yahay. Aan dadaalno, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana aan ka cabsanno. Nin walow adduunyada intaa joogtaa fursad haysaa, adiga diinta baro, carruurtaadana diinta bar, khayrka lagu dadaalo. Nabigana wuxuu yidhi sal alayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Dadka yaa u khayr badan? Dadka waxaa u khayr badan ninka qur-aanka barto, ninka tafsiirka barto, ninka xadiiska barto, ninka fiqiga barto, ninka carabiyada luuqada barto, dadkana sii baro, kaasaa ugu khayr badan buu Nebigu sal alayhi wasalam. Soo khayriyada ma rabno? Haa, khayriyada waan rabnaa. Khayriya waxaan ku gaaraynaa kitaabkii Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan baranno, hooyada inay barato, aabbaha inuu barto, carruurta in la baro. Kitaabkii Rabbi subxaanahu wa tacaala u soo joodsanno. Kitaabka lamaanta waa loo tashaday. Niman baa shirar weyn u galay, niman baa diyaarado u samaysay, niman baa dabaabado ugu duulay kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala in la baabi'iyo, in bidhaantiisa la waayo. Kitaabka lamaanta gargaar buu rabaa, kitaabka Alla garab buu rabaa, in la garab istaaguu rabaa, in loo gaajooduu rabaa, in dhaqaalo lagu bixiyuu rabaa, in la difaacuu rabaa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma aha kitaabkan kitaab iska umaaday oo waan garanaynaa.
Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi makuu ku dhashay. Nabi Maxamed maka waa laga ceeriyey, Madiinaa la geeyey. Dad yar oo Nabi Maxamed rumeeyaa Madiina iskugu tageen, hareeraha laga fadhiisay. Waxaa layidhi intan ha la baabi'iyo. Dagaal fara badan baa loo galay. 70 nin oo ragga Nabi Maxamed baa hal meel la dhigay. Intaa dhibkaasoo dhan muxuu dhacay oo nabiga loo dakray? Diintan inay meel gaarto. Diinta markaa seeda iskagama socoto, maxay u baahan tahay? Dhaqaale in lagu bixiyo, barasho in lagu bixiyo, in la difaaco. Difaaca sidan baa ka mid ah in ilmaha siyan loo baro, siyan loo soo habeeyo, tawxiidka la baro. Taasaa difaaci ka mid ah. Diinta Ilaahay garab aan siino, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana aan ka cabsanno. Markiisu Ridwaan waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo, Ilaahay ha ilaaliyo. Ardaydaasna arday ducaad Allah ha ka dhigo, macallimiinta iyo waalidiinta ayakana Allah ha barakeeyo. Hor ha loo sii socdo, juhdiga ha la sii wado, dadaalka ha la wado. Wixii maanta noo muuqda ama xadiis la akhriya ahaado. Ardayda xadiiska akhrinaysa su-aashiiyo jawaabkeeda intooda badan axaadiisa Abi Hureyra iyo Umunaa Caashaa lagu wareeganayo. Waa dad si fiican waxuu soo xifdiyey. Qur-aanka kuwa akhriyeen waa maqlayseen, tafsiirka waa maqlayseen. Gabdhihii hadda ku gebyaayey qur-aanka in la difaaco, diinta alla la barto waa arkayseen. Kuwana hees bay bareen, muusig bay bareen, wax xun bay bareen, hablana kuwaasay bareen. Waa kala fogyihin. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay barakeeyo. Hadalka inaan soo gebagabeeyaan rabaa. Sheekheenna Sheekh Cabdiraxiim noo tansiiqeen, Ilaahay ha barakeeyo, siduu doonayo khayr Allah u yeelo. Kelimadii intaasaan ku soo gaabin, meel baan ka daahsanahay. Culummadana ha raalli ahaadaan inaan horumara meel inay dambe inaan dambeeya aheede, meel baan u yar dadegi. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad, ardayda yaryar runtii sida quruxda badan usoo diyaarisay ama loola soo diyaariyay maadooyinka ay akhrinayeen, Allaha barakeeyo. Waalidkana aan ogaano, adduunkana waxa waxgal qiimo leh inoo ah cunugii aan diin baranno, aakhirana waxaan wax ka helayno waa cunugii aan diin baranno. Bal caruurta xitaa haddii aan la wada baraynin diinta oon diinta lagula wada dadaalaynin, bal in Ilaahay ha laga gato caruurta qeyb. Ilaahay la yidhaha, Ilaahu intan adaan kuu dhiibanay ee noo xifdiyo qur-aanka iyo diinta ha loo daayo. Maxaa yeelay waad garanaysaan Maryamo hooyadeed, rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii. Yacni uurkay lahayd bay Ilaahay u hibaysay, tidhi Ilaahow uurkan waxaad ku dhex beertay adaan kuu hibeeyo on ku siiyey. Ilaahayna wuxuu ka beeray Maryama bint Cimraan, wuxuu ka beeray Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, oo mucjizo ah oo aabala-aan dhashay oo isagoo dharabta ku jira hadlay. Ruuxii Ilaahay markaa loo dhiibtay ee Ilaahay la magangeliye, Ilaahay lagu aamino, kaasaa runtii adduunna nafci kuu leh, aakhirana waxgal kuu ah. Aan qiimayno oo barnaamijka aan ku mashquulsannahay ee maadigan carruurtii oo dhan aan ku indhatiray iyo qaybaha diinta aan ku xoojinnay, baari ahaan markii la yidhaahdo, dabacsanaan markii la yidhaahdo, dadnimo markii la yidhaahdo, yacni runtii wax la isbarbardhigi karo marnaba ma aha. Waxa laakiin siba waan yar daroogeysanahayoo waxaan ku yar daroogeysannahay baa la yidhaahdo adduunyo aan raadino. Intaas waa iga tala, carruurta diinta aan baranno, diinta aan kula dadaalo. Intaasaana Rabbi u abuurtay, intaasaana lainagu ammaanaystay. Ilaahayna hadhow intuu ina weydiin waxaa weeyaan cunugii aan kuu hibeeyey hibada ahayd seed u soo tarbiyaysay, sidee diin usoo bartay. Qodobka haddii aan ka gudbo, runtii mashruuc muhim ah oo meeshan quruxda badan iyo ardaydan quruxda badan ay u baahan yihiin baa jira. Mashruucaas ay u baahan yihiinna waxay u baahan tahay wakhtiyo badan in diinta inta badan la siiyo gacan iyo garab. Meeshan waad aragtaan, waa meel aan carruurta ku fillayn, waa guri dhexdii.
Nin baa ku tabarucay, Sheekh Maxamed Saalax Budul, gurigiisa iyo baloodkiisa buu qeyb ka gooyey. Lacag kama qaato, ijaar kama qaato, waa uun isaga khayr u socda iyo reerkiisa. Waxaan isweydiin laakiin waalidka iyo dadka carruurta meesha u dhigato, talow iyagu maxay ku darsan doonaan? Waxay la tahay dugsigan wuxuu u baahan yahay in intan laga weynaysiiyo, in intan kor looga qaado. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo khatimo, wakti uma hayo runtii, haddii aan ka hadli lahaa waalidka iyo tarbiyada sida lainooga baahan yahay, waxyaabaha muhimka inoo ah meesha inaan carruurteenna la aadna lainooga baahan yahay.
الذي أنزل علينا كتابا كشمس وضحاها، أما بعد، أن dhammaan marti sharafka, culummada, waalidiinta, macallimiinta, ardada dhammaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meeshan sharafta leh oon isugu nimaanay waa Markazu Ridwaan. Markazu Ridwaan arday yar oo waxaan ku asaasnay shan qof ah, haddana markaska marxalo fiican buu marayaa. Markazu Ridwaan ardada dafcada maanta qaadanaysa shahaadada waa shan cunug, dafcada shanaad waaye. Dafcada ayagaan ku bilaabi doonaa markii la qaybinaya natiijada. Markazu Ridwaan waa markaz. Qodobka labaad haddaan u gudba, waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab istaagaan carruurta inay Qur-aanka ilowin bisha Ramadaanka. Qodobka saddexaad oo nu gudbiro maxaa waaye? Dugsiga furitaankiisa oo noqon doona maalinta ciida, maalinta ka dambeysa. Marka intaasoo warbixinta dugsiga ahaan doontaa. Waalidiinta mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, ku soo dhowaada Markazu Ridwaan litaxfiid alqur'aan alkariim wa tarbiyat alislaamiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.